Ciidamada Ruushka oo saara gaadiidka gaashaaban ayaa gaaray dhanka waqooyi ee magaalada Kiev, waxaana jira warar sheegaya in isku dhacyo ay halkaasi ka dhaceen. Ciidanka Ukraine ayaa la dagaalamaya ciidanka Ruushka ee soo weeraran, waxayna qarxiyeen buundo waqooyi kaga taala Kiev si ay u yareeyaan in ciidanka Ruushku ay gudaha usoo galaan magaalada. Waxaa jiray dagaallo culus oo xalay ka dhacay deegaanka Sumi ee u dhow xuduudda Ruushka. Ra-iisul wasaarihii hore Ukraine Oleksiy Honcharuk ayaa sheegay in Ukraine ciidamadeeda ay ku soo urureen magaalada si ay u difaacaan. Wasiirada maaliyadda ee Yurub ayaa sheegay in ay weli ka fiirsanayaan in ay Ruushka ka jaraan hanaanka lacag bixinta ee baananka caalamiga ah, taas oo ah tallaabo ay ku tilmaameen mid noqon karta tallaabada ugu dambeysa ee ay qaadi karaan. Laakiin Shiinaha ayaa sheegay in xanibaadda noocaasa aanay xallin karin dhibaatada hadda taagan. Wasiirka maaliyadda ee Faransiiska Bruno Le Maire ayaa sheegay in Midowga Yurub ay doonayaan inay go'doomiyaan Ruushka dhaqaale ahaan, iyagoo taas uga jawaabaya weerarkii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa labadaba waxay shaaca ka qaadeen in Ruushka ay saari doonaan cunaqabatayn dheeraada. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka ay bartilmaameysan doonaan bangiyada ugu waaweyn ee Ruushka iyo shirkadaha dowladdu leedahay, ayna ka jari doonaan suuqyada reer galbeedka, ayna ka xayiri doonaan malaayiin dollar. Dovilė Šakalienė oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lithuania ayaa sheegtay in reer galbeedku ay u baahan yihiin in ay qaadaan cunaqabateyn tii ugu adkayd ee suurtagala.
Su-aashu waxay tahay, sidee baan u eegi doonnaa indhaha reer Ukraine iyo carruurtooda la duqeeyey oo maanta iyo berrina la duqayn doono, innaga oo og inaynaan samayn wax kasta oo dagaalka lagu joojin karo, sababtoo ah cunaqabataynada ilaa iyo hadda waxaa si cad ugu jeesjeesaya Ruushka. Brussels waxay isu haystaan in ay wax samaynayaan, laakiin waxba ma samaynin.
Wasiirka arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegay in laba caruura lagu dilay duqeymo dhowr ah oo ay geysteen ciidamada Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hore ayuu madaxweynaha Ukraine Zelenski u sheegay in 137 qof oo Ukrainiyiina ay ku dhinteen maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Ugu dambeyntiina, dad aad u tiro badan oo dalka Ukraine u dhashay ayaa waxay gaarayaan dhinaca Poland, oo iyadu sheegtay in ilaa iyo 9,000 oo qof oo Ukrainiyiina ay galeen dalkaasi Khamiistii oo keliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 100,000 oo qof ay ka qaxeen dalkaasi saacadihii ugu dambeeyey.
Ciidamada Ruushka ayaa u muuqday in ay gaareen waqooyiga magaalada Kiyev ee caasimada dalka Ukraine, xilli maalintii labaad uu socdo duulaanka Moscow ay ku qaaday dalka Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gawaarida gaashaaman ee Ruushka oo ku sugan gudaha degmada ku taala waqooyiga Kiyev ee Obolon. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dagaal uu ka socdo waqooyiga magaaladaasi, waxaana mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay halkaasi soo galeen. Ciidamada Ukraine ayaa dumiyey buundo ku taala waqooyiga Kiyev si ciidamada Ruushka ay uga hor istaagaan inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda ah. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Dagaal ayaa ka dhacay garoon ay ciidamadu leeyihiin oo ku yaala duleedka magaalada Kiyev, waxa ayna halkaasi noqon kartaa meel ay ciidamada Ruushku kaga soo dusi karaan magaalo madaxda kuna qabsan karaan caasimadda Ukraine. Ciidamada Ruushka weerarkooda ayaa Khamiistii ku bilowday dhowr jiho kadib markii ay dhinaca bari, waqooyi, koonfurba ay ka yimaadeen. Duqaymo xoog leh ayaa ka dhacay Kiyef. Ugu yaraanna mid ka mid ah guryaha waaweyn ee halkaasi ku yaala ayaa si xun loo waxyeeleeyey, waxaana ilaa iyo xalay gudaha magaalada laga maqlayay duqaymo, sidoo kalena dhinaca waqooyi ee Kiyef. Dowladda Ukraine ayaa digniino ku bixinaysa in laga yaabo in kuwa la shaqaynaya Ruushka, waa sida hadalka loo dhigay, laga yaabo in ay gudaha magaalo madaxda Kiyef ku jiraan. Wasiirka maaliyadda Faransiiska Bruno Le Maire ayaa sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in ay go'doomiyaan Ruushka dhaqaale ahaan, iyagoo taasi uga jawaabaya weerarka ay ku qaaday Ukraine. Mister Le Maire ayaa sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in ay jaraan dhammaan xiriirada u dhexeeya Ruushka iyo hanaanka dhaqaalaha ee caalamiga ah, oo ay ku jirto in Ruushka laga xayiro hanaanka bangiyada caalamiga ah.
Nous continuerons le temps nécessaire pour faire plier l'économie russe.
Waan sii wadi doonnaa ilaa inta laga wiiqayo dhaqaalaha Ruushka iyo hogaamiyayaasha siyaasadda iyo dhaqaalaha Ruushka. Marka hore waxaan cunaqabateyn ku dhufan doonnaa dhowr qeybood oo muhiim ah, sida gaadiidka, samaynta diyaaradaha iyo dhammaan teknolojiyadaha, kuwaasi oo xasaasi u ah dhaqaalaha Ruushka. Waxaana ku xijin doonnaa nidaamka maaliyadda ee Ruushka. Sidoo kale waxaan cunaqabateyn ku dhufan doonnaa bangiyada Ruushka.
Waxaana doonaynaa inaan jarno dhammaan xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo nidaamka maaliyadeed ee caalamiga.
Nous voulons couper tous les liens entre la Russie et le système financier mondial.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weerarayaan dadka rayidka ah iyo bartilmaameedyo militari. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in laba caruur ah lagu dilay markii ciidamada Ruushka ay duqayn la beegsadeen in ka badan 30 goobood oo rayidku deganaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Horey ayuu Mister Zelenski u sheegay in 137 reer Ukraine ah ay ku dhinteen maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Waxa uuna amray in dadka ay ka baxaan goobaha la bartilmaameedsanayo.
Way mahadsantahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Arrimaha dalka Ukraine ayaa weli ku jirnaaya. Qaxooti aad u tiro badan oo rayid ah oo reer Ukraine ah ayaa waxa ay haatan u socdaan dhanka wadamada dariska ah, iyagoo ka cararaya duulaanka ciidamada Ruushka ee ku sii siqaya gudaha caasimada dalkaasi. Dowladda Hungary waxa ay sheegtay in safaf dhaadheer ay arkayaan xuduudda oo ilaa iyo 5 kilomitir baabuurta ay saf ku jiraan, kuwaasi oo ah dad doonaya inay usoo tallaabaan dhanka Hungary. Polandna waxa ay sheegtay Khamiistii oo keliya 29,000 oo qof oo qaxootiya inay xuduudda ka soo tallaabeen, dadkaasi oo ah dad aad u tiro badan marka loo eego maalmaha ay colaadda socoto. Dadka qaxaya ee Poland kusii jeeda waxaa ka mid ah qoysas iyo dhalinyaro iyo dhakhaatiir Soomaali isugu jira oo dalkaasi ku noola, qaar wax ka baranayay, qaarna ka shaqaysanayay. Waxaa ka mid ah ninkan oo isaga oo bas saaran oo xuduudda sii galaya aan goordhaweyd la hadlay.
Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Fariid.
Cabdiraxmaan, xaggee baad ka soo qaxday oo haatan xaggeedna igala hadlaysaa?
Iminka aniga waxaan kamid ahay ardayda ku nool Ukraine, khaasatan caasimada Kiev. Waxaan kasoo ambabaxnay ama kasoo qaxnay aaga oo dagaalada ka jiraan. Iminka waxaan kasoo dhaqaajinay Kiev, waxaan usoo ambabaxnay magaalada la yidhahdo Lviv.
Maxaa ka jira magaaladaasi iyadoo colaadda ma saameynin miya?
In badan sidaa ogtahaybo, waddanka sidiisa guud colaadu waa mid wada saameeyey, laakiin meesha ugu roon oo iminka marka loo fiirshay khataraha kale way ka dhaantaa, yaro dhaantaa. Fursad labaadna waa ay leedahay oo waxay u dhowdahay dhanka iyo wadamada Yurubta, ama si kale daan udhigo waqooyi galbeedka. Taasaa keenaysa way ka yara fursad fiican tahay oo sida dowladda Poland oo kale xuduuda leedahay.
Baskaad saaran tahay Soomaali badan ayaa kula saaran, qoysas miyaa ku jira?
Si fiican, Soomaali badan ayaan usoo baxnay Kiev, ilaa dhowr bas oo gaari ayaan kusoo kala dhaqaaqnay. Gaariga hadda aniga aan saaranahay, gaariga u dambeysay aan ardayda iyo dadka familka iyo aan kusoo baxno waayo, ku dhawaad 50 qofood aan ku saaranaha.
Kharashkaad ku safraysaan marka ma idinkaa iska bixinayo? Amnigana see waayo jidka aad qaadaysaan?
Marka la fiiriso sida guud, maadaama ayadoon la filinayn si deg deg ay wax ku dhaceen, waad dareemi kartaa masaafo oo caasimadana 15 milyan qof ku nooleed, hal mar haddii la yidhaha jid oo markiisa hore safarka iska yaraa lasoo galo, jaamkee badnaana meesha 6 hour ama 5 hour lagu imaanayo inay noqoto 10 hour, 12 hour jidka inay qaadato. Marka qarashkana individual qof walba asiga iska bixinayo ma jirin, ama hay'adda caawisa ama dowlad ama safaaradda caawisa ma jirin.
Caasimadda aad ka soo tagtay ee Kiev maxaad ku tilmaami kartaa, sidee bay ahayd?
Horta markii hore si guud caasimadda ammaanay ahayd, marka laga reebo last 48 hourska oo maalinta Khamiista ah. Markaasay ugu horreysay dadka ayago si nabada ku wajiifo ayaa habeenkii madaafiici kusoo dhacday qeybo kamid ah caasimadda. Subaxaas wixii ka dambeeyey dadkii go'aan ay qaateen oo ahayd subaxda Khamiista, sidaasay kusoo wadaxeen ilaa habeenkii Jimcaha oo xalayta ahayd ilaa iyo maanta. Sidoo kale qaybta labaad masaakay ahayd oo qeybo kamid ah duqeymo loo geystay, gaar ahaan xarumaha dowladda ha noqdo ama xarumaha ciidamada ama airportada.
Kaas waxa waa arday Soomaaliyeed oo caafimaadka ka barta dalka Ukraine oo ka qaxay magaalada caasimadda ee Kiev una socda dhanka iyo xuduudda dalkaas uu la wadaago Poland, isaga oo bas saaran oo qaxaya ayaan dabcan telefoonka kula hadlay.